Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Dalka Somalia TV. 18 xildhibaan ayuu dilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo horjeeday dowladdiisa. Haddaba waa kuma xildhibaankaasi xaqiijinaya? Waxaan kula wadaagi doonaa dhammaan xogahaasi. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu dilay 18 xildhibaan oo ka tirsaneed golaha shacabka, iyaga oo si cad uga soo horjeeda dowladdiisa, eena uu wax walba uu weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee si cad uga hor imaanayeen, ayaga oo garabka siinaya mucaaradka uu hogaaminaya madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarigeed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxaa sidaasi xaqiijiyey xildhibaan Saadaq oo ka tirsan golaha shacabka, isagoo si cad u sheegay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dilay 18 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka, kadib markii Villa Soomaaliya uu ku bilamiyey uu halkaasi uu ku qaarajiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu caddeeyeyba xildhibaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa teeramkiisa ilaa iyo hadda iyo teeramkiisii hore iyo teeramkanba ayaa lagu eedeeyey inuu dilay dhowr xildhibaanood oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo horjeeda dowladdiisa. Haddaba waxaan rabaa xildhibaanka oo caddeynaya inaan muuqaalkiisa kula wadaago, in yar ila daabo.
Kii koowaad 18 xildhibaan ciddi dishay Allahu aclam, laakiin waxaan sheegay 18 xildhibaana siyaasad ahaan loo dilay. Marka waxaan ka hadlayaa biyaha iyo raashinka. Marka ay siyaasad noqoto, nin kasta biyihiis waa soo qaadanaya.
Kalsooni daradu ma halkaa dhan ay gaarsiisan tahay?
Waa gaarsiisan tahay, madaxweyne. Intii hadda aad Farmaajo dhahaysay ayaan ku leenahay horta from A to Z. Marka labaad waxaan aan sheegayna waqtigii xilligii Farmaajo.
Kani waa xildhibaan Saadaq oo ka tirsan golaha shacabka. Wuxuu si cad u caddeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dilay 18 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka oo qaarijiye naftooda dhaafiyey, kadib markii ay kasoo horjeesteen wixii uu watay ama shardiyaashii uu ku xiray ay kasoo bixi waayeen. Xildhibaanadaasi dhammaan way geeriyoodeen, laakiin sidoo kale xildhibaanka ma uusan cadeynin xildhibaanadaasi magacyadooda iyo qabiilka ay ku matalayeen baarlamaanka. Xildhibaanka ayaa si cad u xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u geeriyooday. Ma ahan wax malaawaal ah ama ma ahan wax uu ka been sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu dilay dhowr xildhibaanood. Sidee ayay kula tahay hadalkani kasoo yeeray xildhibaan Saadaq golaha shacabka, isagoo xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaarajiyey 18 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Kii koowaad 18 xildhibaan ciddi dishay Allahu aclam, laakiin waxaan sheegay 18 xildhibaana siyaasad ahaan loo dilay. Marka waxaan ka hadlayaa biyaha iyo raashinka. Marka ay siyaasad noqoto, nin kasta biyihiis waa soo qaadanaya.
Kalsooni daradu ma halkaa dhan ay gaarsiisan tahay?
Waa gaarsiisan tahay, madaxweyne. Intii hadda aad Farmaajo dhahaysay ayaan ku leenahay horta from A to Z. Marka labaad waxaan aan sheegayna waqtigii xilligii Farmaajo waxaa jiray shirar isu soo tarayay oo doorashada ku saabsanaa, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, ilaa Muqdisho lagu heshiiyey September 17-keeda 2020-ka. Mudaxileedka markaa Farmaajo waxaa ka dhinaa 4 bil ilaa 5 bilaa ka dhinaa heshiiskaas doorasho oo dhammaystiran oo dhinacyada Soomaalida oo maamul goboleedyada oo cid ka maqnaydsan jirin. Kadib waxaa la magacaabay 18-kii Sebtembar, Roble ayaa la magacaabay, jadwalkii doorashada loo dhiibo oo dhammaystiran. Laakiin within the process khilaafka Farmaajo iyo u dhexeeyey muxuu ahaa Prime Minister Roble ayaa keenay in waqtigu uu dheeraado oo guddiyadii dhexdooda iskhilaafay. Laakiin heshiis dhammaystiran waa la gaaray 5 bilood ka hor. Ka horna waa la wada hadlayo maamulada oo dhan ayagoo iskhilaafsan ay wada fadhiisan. Laakiin Xasan Sheekh hadda oo ay mudaxileedka 3 bil ka dhiman tahay ma ogola in lala fadhiisto, ma ogola heshiis siyaasadeeda la galo, doorasho laga hadlo. Wuxuu aaminsan yahay asaga iyo guddoonka in kale 3 sano ay u dhimantay. Guddoonku si cad wuxuu noogu sheegay in ay mudaxileedka baarlamaanka uu shan yahay. Meesha uu ka keena asaga dastuurka lagu dhaariyana waa ogyahay, waa 4 sano. Abriil 2022-dii ayaa la wada dhaariyey. Maalintaas ayuu muxuu ahaa uu noqday xildhibaan. Waqtiga uu dhacayo dastuurka ay isugu qorantay waa 4 sano, waa Abriil 2026-da. Wixii extension ah waxay u baahan tahay political consensus oo ay ka wada fadhiistaan Soomaalida. Uma taalo xildhibaanada, aniga iyo inta ilimada iyo Aadan iyo camiiladiisa kale uma, madaxtooyada iyo madaxweynahana uma taalo. Dadka Soomaaliyeed u taala haddii hal beri lagu darayo. Wixii ka horeeya waxaan rabnaa aniga kursigayga diyaarana inaan tartan ku galo, haddaan soo noqdaan kheyr, haddaan soo noqon kheyr. Si lamid ah kuraasta Soomaaliyeed oo dhan sidaasaa dad u wada sugaya, kan madaxweynaha iyo kan prime ministerkana loo wada sugaya. Marka waxaan arkaa madaxweynuhu inuusan diyaar u ahayn ku diyaar garo rabo inuu kursigan ku dagaalamo. Laakiin waxaan u sheegayaa ninka ugu liita waa asaga. Haddii uusan maanta heshiis gaarin, meel cidla ah Ayay Soomaalina uga tegaysaa, wax isku hadlaynayaana aysan jiri doonin, laga kaxaysan doona. Dabcan venue-ga, waxyaabaha ay guddiga ay ka hadli doonaan, venue waxaan ka wadaa meel shirka uu ka dhacayo, waa inay noqotaa meel amni lagu kalsoonaan karo, madaxda weliba xurgufta ay kala dhexaysa Madaxweyne Xasan Sheekhna ay imaan karaan.